Ma nihin cadow Xamar ka daran, Garoowe iyo kuwa xintama waxa iga xiga Amxaar, xurmo iyo sharaf iguna nool. Heestan oo laga qaaday 26-kii Juun, xuska sanad guurada markii ay Somaliland Ingiriiska ka qaadatay xornimada 1960-kii, kana dhacday munaasabadaasi aqalka madaxtooyada Somaliland. Heestaas ayaa buuq badan iyo guux aan caadi ahayn ka abuurtay Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan baraha ay bulshada ku xidhiidho, iyadoo si weyn fanaaniinta qaarkood ay iskugu weerareen baraha bulshada. Fanaaniinta qaarkood oo laga dareemayo caatifad qabiilaysan ama mid deegaamaysan oo ay ku weerarayaan fanaaniinta kale ee la midka ah ayaa ka socda baraha bulshada. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo hore awdula socoteen inuu ka baaqday show ka dhici lahaa magaalada Hargeysa oo uu lahaa, kadib markii commentiyo fara badan lagu qoray baraha bulshada inaanu Hargeysa iman karin, taasina ay isaga ku riixday in uu soo galo live uu Somaliland kaga hadlaya siyaasadeeda iyo arrimaheeda. Fanaankaasi oo show ku dhigtay markii dambe Muqdisho ayaa ka hadlay arrinta heestaasi ku saabsan, isagoo si weyn u duraya bulshada Somaliland, shacabka Somalilandna ereyo deelqaafa ugu soo qoray barihiisa bulshada. Ayaa si la mid ah qoraaladiisa waxaa isna u jawaabay fanaanka Khalid Kamil oo weerar uu ka adkeysan waayey Dayax, marar kalena uu ku soo noqday in uu u jawaab celiyo Khalid Kamil ay ku dhex mareen baraha bulshada. Heestan oo uu sameeyey Abwaan Daahagaas ayaa siyaabo kala duwan bulshadu qaarkood u turjumanayaan. Heestan oo kusoo hagaagaysa waqti si weyn loo hadal hayo inuu dhammaystirmi doono heshiiskii Somaliland iyo dalka Itoobiya ee ku saabsanaa is-afgaradkii hore u dhacay, inuu heshiis labada dhinac ay wada galaan oo dhammaystiran isku bedeli doono, maalmahana lagu wado in heshiiskaas dhammaystirkiisa ay bulshadu aragto, ayaa si weyn ay heestani ugu soo hagaagaysaa waqti xaadirkan, iyadoo bulsho badan oo koonfurta Soomaaliya ku noolna siyaabo kala duwan oo falcelin adag ay kaga falceliyeen, iyadoo fanaaniinta qaarkood ka soo muuqday heestaasi oo dhowaan uun u safray magaalada Muqdisho, shawyana halkaasi kusoo qabtay, sida fanaanka Aamin Yare oo hees si weyn u qaraxday ku qaaday magaalada Muqdisho, ay dadka qaarkood siyaabo kala duwan ugu dheganaayeen, iyagoo sheegaya in fanaankaasi aanay mudnayn inuu kasoo muuqdo heestaasi, balse kooxda Dayax Band ayaan u kala hadhin inay heesta codkooda macaan dadka kusoo gaadhsiiyaan.